Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahi mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, annagoo isxasuusinayna wanaaga, xumadan iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteen ilahay nuu naga dhigaa kuwii ku intifaaca wax loo sheegaya. Waxaa noo socota xalaqa aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan oo aan qaar badan kasoo sheegnay. Waxaa xalaqada ugu dambeysay aan marin waxay ahayd alcafwu, altasaamux walcafwu wasafx. Islaamka akhlaaqda wanaagsan waxaa kamid ah qofku inuu leeyahay musaamax, inuu yahay dadku inuu cafin karo. Dadka waan sheegnay sifadaas waa sifo kariim ah, waa akhlaaq wanaagsan oo kamid ah akhlaaqda. Bal alcafwu waxaa kamid tahay Ilahay subxana wa tacaala sifaatkiisa ama asmaadiisa kamid tahay, oo alcafuw ah Ilahay subxana wa tacala kami ilahay wax waa cafiyaa. Saas daraadeed ayaa waxaan kasoo sheegnay qayb kamid ah cafwiga ama macnahaas ayaan qaar ka sharaxnay. Haddana xalaqadan maanta iyada ayaan kusoo qaadanay. Ilah hadduu yidhaaho, waxaan nidhi dulqaadka sideedaba waxaa ku dhisan ummad dhan ayaa u baahan. Waxaa u baahan labada qof oo isqaba ayaa u baahan, ninka iyo xaaskiisa. Sida la ogsoon yahay, guriga wuxuu ku dhisan yahay tasaamuxuu ku dhisan yahay. Qofba ayaa qaldamaya, qofka kalena uu dulqaato. Lakiin hadduu rabo qof kasta asaga inuu dadka dulmiyo oo aan asaga markii la halka maro la dulmiyana aan musaamax aan ahayn, sifadaas waa sifo xun. Hore ayaan kasoo sheegnay, waxaa la yidhi dadka wax cafiya waxaa kamid yihiin sifaatka mutaqiinta, waa calaamad u ah qofka inuu Alla ka baqi yaqaan. Haddaad arag qof qabiid ah oo weligiisa wax cafinin oo agteeda dadka ma cafiyo dhahaya, waa khataray leedahay. Walidalika mararka qaarkeed cafdiga, cafiska wuxuu kaa badbaadinayaa inay qalad ku dhacdaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qof oo aad dulmisay oo aad dulminaysa aa umalaysa inuu kaa gardaran yahay, ama war lagaaga keenay oo wax lagaaga soo sheegay ayaa waxaa rabtaa inaad ka aarsatid ama wax ku samaysid. Taas waxay keeni kartaa marka haddii aad tahay qof cafi badan, waxaa leedahay bas anima wax iga sheega, haa, waa iska cafiyaa dhihi kartaa. Lakin haddaa rabtid inaad ka aarsatid marka dhibaato wey. Walidalika waxay dhihi jireen qaacidaa jirta, wallahi an tukhti fi lcafwi khayrun min an tukhti fi lcuquuba. Qof inaad ciqaabtid, inaad cafisid ayaa ka khayr badan inaad qof aad dembi ku ciqaabi lahayd oo lahayn. Waxaa ka wanaagsan nin aad og tahay inuu dembi galina cafisaa ka khayr badan intaad qof aan dembi lahayn aad cadaabi lahayd. Saas daraaddeed arrintaas markaan ka hadlaynay ayaa waxaan yidhi nabiga calayhi salatu salaam ayaa haddana ahayd sifadiisi, sifadii cafiga nabiga ayaa sifa ahaa. Nabiga calayhi salatu salaam waa cafi jiray dadka. Anas ayaa nooga sheekeynaya, wuxuu ley nabiga alayhi salatu salaam annagoo maalin la socdo ayaa nin reer miyi ah wuxuu yihi jara ridaa, nabiga ayuu qoorta kaga qabtay, gadaal inuu ka yimid ayuu go ku siiyey, dhib uu gaarsiiyey. Nabiga alayhi salatu salaam waa aarsan karay, wuxuu ahaa saxaabta ay la socotay. Laakiin ninka markuu usoo jeestay ninka reer miyiga ah, xataa dhuuntiisa nabigu waa calaamo iyo go lagu soo jiiday ayay riwaayadaha qaarkood sheegayaan. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi maalkii Ilahay kuu dhiib, noo dhiib, noo dhiib, Ilahay maalka kuu dhiibay ama nasii wax naga sii. Markaas uu nabigu qoslay, markaasuu maal wuxuu hayay uu siiyey. Annaga waxaan naqaanaa qofka maskiinka ah ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu gafkaa galo, adigo wax sii jirtay oo gafkaa galaya. Markaasa waxaad leedahay waxaa ku ciqaabaysaa wixii aad sii jirtay inaad ka joojiso ayaad ku ciqaabaysaa. Arrintaas asal ahaana ma banaana, maxaa yeelay qofka muslimka gaf waa ka dhici karaa, kulli ibni aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun. Laakiin inaad ku ciqaabtid, maadaama aniga oo lacag siiyo musaas dhihi karaa, aniga musaas ii samayn karaa, aniga ma igu soo afcelin karaa, waxaa rabtaa waxa aad siisid. Walidalika waxaa la rabaa inay kaa geynin siismada sadaqada aad baxsanaysid, yay kaa geynin. Haddaad tahay marka nin cafis badan oo dadka cafiya, waxaa kusoo baxaysa inaad markaas aad qofka wixiisa aad siiso. Haddii kale waxay noqonaysaa sida hadda nabiga uu sheegay alayhi salatu wasalaam. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ugu daran alcafwu cinda almaqdira. Waxaa la yidhaha darajo iyo kale leeyahay cafwiga naftigiisa ama saamaxaadda. Waxaa weeye cinda almaqdira, inaad adoo awoodo qofaad ka arsan kartid oo maanta ninaa ka hore ku xumeeyey, xumaana u qabtay, maanta godkaaga soo galay, maanta meel aa kaga aarsan kartid aa ku aragtay, ama danu kaasoo yeeshay.
Ama wuxuu aduu xafiis joogo ayuu kaaga soo baahday, markaasaa leedahay ninkan waa ninkii soo maaha aniga ixayiri jiray ama wax igu samey jiray ama cadowgeyga ahaa. Haddaa saas samaysa, xaqa u leedahay waa samayn kartaa, oo waxaa laga yaabaa inaad ku xadgudubtid oo beri aad dulmi ku dhacdid. Laakiin wuxuu diinta wuxuu ku leeyahay wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Aayadda soo yiri bayna zawjeynkay ka hadlaysaa, wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cuqdat nikaax laga hadlaya, gabdhaha markaa guursatid oo hayr madquula biha oo aad guri gelin oo maharka nisfiga aad siisid, ayaa waxaa leeyahay inaad wax cafisid oo waxeeda aad siisid ayaa khayr ah oo aad wax ugu sii dartid weli. Walaa tansu lfadla baynakum. Idan waxaa arkaysaa marka qofka waxaa la doonaya alcafwu cinda almaqdira haddana inuu ku sifoobo, oo ah asoo awoodo oo qofka ka aarsan karo, oo maanta uu qofka usoo baahday inuu dhihin kii shalay saas dhahay wey maanta, ama kii shalay xumaynaya weye maanta baahi ah oo isoo baahday waa la goyna inaad tiraahid maaha. Waxaa la doonaya inaad iska saamaxdid wixii hore, taasa ah adoo awoodo oo ka aarsan karo. Haddaa saamaxdid ajirkeeda lama qaadi karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa maalin asoo saxaabada dhinac uga baxay ayuu geed hoostiis ka jiiftay. Nin gaala u yimid oo seefta u siibtay, wuxuu yidhi Maxamedu maanta ay kaa celinayo seefta, wuxuu rabaa inuu dilo, cid kula joogto mal uu yidhi saxaabadaada kuma ataagno, maanta yaa kaa celinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa nabi samad laga ilaalinayo weye. Waxaa la yidhi markuu saas yiriba, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin ninka gacantiisaa jaraysa, malagaa ka tuurayn ala dhahaa, seeftaa ka dhacday, nabigaa seefta soo qabsaday. Markaasu wuxuu yidhi maanta yaa kaa celinayo, adiga yaa kaa celinayo, seefta anaa haasta hadeer. Nabigu waa awooday ninka marka hadda ninka seef u qaatay waa nin dil rabo weye. Hadda asaa seefta gacanta ku dhigin ma dhihin adaa haddaa waa dil rabto waa ku dilaa ma dhihin. Wuxuu yidhi bax iska baxuu yidhi. Maxaa dhacay? Alcafwu cinda almaqdira. Dad qof aad ka aarsan kartid oo aad maanta baahi kugu soo qabatay inaad qaysaa aad darajadeed aqrab ah litaqwa. Walidalika cafwiga faa'iidadiis waxaa kamid ah, waxaa leeyahay darajo ku gaarsiiya. Horey waxaan kusoo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka weydiiyo oo caafiinta ah, wuxuu helayaa qofka inuu darajo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo yowma alqiyaama. Cizi ayaa la siinaya oo cizi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u zaadinaya. Cafwiga sidoo kale waxaa leeyahay ummadda ayuu isku keenaa. Anaga Soomaali haddaan nahay mushkiladna haysa isma cafina weli, bal weli tartanaan ku jirnaa. Qabaa'ilka isdiriray, dabaalka qabaa'ilka waagii isdiriray oo Soomaaliya markuu dagaalka dhacay isdiriray, ilaa hadda tartanay ku jiraan. Oo tartankaasna cid ku guuleysanaysa, cid kasta waxay umalaysaa inay guulaysanayso. Maalin kasta cidaa rabto aa is leedahay ayay jaanis helayaan ama gaalada ay jaanis ay siinayaan, laakiin taas maaha dhabta. Waxaa waddankaas lagu badbaadi karaa dhab markii laisku cafiyo, inuu nafka uu yidhah laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxa aa walaalka naftaada la jeceshaa walaalkaa markaa la jeclaatid. Laakiin markaad u fiirinaysa reer hebel iyo qabiil hebel iyo annagaa ah iyo annagaa haysan iyo wasaarad hebel annagaa rabna arrintay tahay, weli lama heshiin. Maxaa dhacay? Cafiga ayaa naga maqan, weli isma cafinin, waa isdagaalnay. Ilaahay subxana wa tacala annaga ayuu shiic naga dhigay oo isbaabi'inay. Laakiin arrintaas ninka rabo waddanka inuu badbaadi waa ninka inuu dadka aan kala soocin oo yidhaha walaalow ku cafiyey shalay waxaad igu samaysay waa cafiyey, adigana gafa iga gashay anna waa ku cafiyey, adna waa maxaa yeele cafiga bayna tarafayn wey. Walidalika cafiga bayna tarafeynka markuu yahay wuxuu ku yahay in qofkaas qalbigiisa uu nadiif naqanayo. Laakiin marka qofka uu hal meel qof wax cafiyo oo qofka keli weli xumaan u hayo, cadaawada ma dhammaanaysa mar kasta. Cafiga waxaa wanaagsan, waxaa yidhi walcaafiina can innaasi, Ilahay waa ammaanay mutaqiinta sifaadkooda waxaa kamid ah walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclay muxsiniinta. Cafiga waxaa leeyahay wuxuu keenayaa sabiilu lulfati walmaxabati bayna alumma. Haddaad iscafino dhab bay naga tahay, waa isjeclaan lahayn. Uma buuqeen nin madaxweyne naqday iyo nin wasiir naqday, reer hebel ma fiiriyeen. Maxaa dhacay? Waa iscafinay. Ninkan maanta asagaa dul asagaa musiibo doontay. Ninkii yidhi ummadaa hogaaminaya, Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa ay xaqa ummadaas dhan la weydin doonaa. Ama wasiiruu noqday ama madaxweyneu noqday, Ilahay ma u malaynin adduunyadan ka sayr la amaana reer hebel ay ku ammaanayan, waxay ku taraysa ma laha. Ummadana mas-uul ka naqatay, mas-uuliyaddaas Ilahay ku weydinaya. Wasaaradaa mas-uul ka naqatay, wasaaradaasaa lagu weydinaya. Waddanaa mas-uul ka naqatay, waa lagu weydinaya. Marka ninka xukunka aaday asagaaba dhibaato doontay, marka asaa dhibaato doonto, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa xaqa adduunya, xataa hadduu xaqaaga qaatay oo qabiil kuu riix, qabiil ahaan oo qabiil ahaan uu kulu gooyey oo qabiilkiisa soo dhaweystay, beri qiyaamaha ayaa xaqaaga lagaga qaadaya. Qabiilka ku taageeray xaqaaga lagaga qaadaya. Walidalika adduunya in wax lagugu siiyo iyo aakhira in wax lagugu siiyo waxaa fiican aakhira in wax lagugu siiyo. Maxaa yeele ninkaas muflis uu noqonaya aakhirada ayaa waxaa leeyahay. Marka maanta adaa ku qoslaayo, ayuu cadaabka ku jira, markaasuu shalaynaya. Wuxuu leeyay ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Asaa walwalaayo. Maxaa dhacay? Mansab yaroo adduunya kuu diiday ama qabiil yaroo habeen la shiray uu yidhi anaga waxaan haysanayno, annagaa dadka dhacayno, ummadda nin mas-uuliyaddeeda oo dayacay.
Beri waxaa imaanaysa marka inaad adiga aad ka faa'iidid, laakiin adiga waxaa ku dadaashaa cafiga inaad cafisid, aad tiraahid waa ku cafiyey, adduunyadan waxay tahay mala annaga haddaa saas ugu cafina ayaa wax gal. Cafiga wuxuu keeni karaa sidoo kale alfawz, qofka inay ku dadka isjeclaadaan oo isjeclaadaan. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekho, waxa weeye waa arrin ku saabsan macnaha wiil ayaa aabihiis wuxuu lahaa beer.
Waa gartay.
Oo markaa odagu intuu noolaa wiilkii wuxuu u qoray warqad buu u qoray, wuxuu oo wakaalad ah, wuxuu yidhi beertaas waa gadi kartaa, waa rahmi kartaa,
Waa gartay.
Waad ijaari kartaa buu yidhi.
Waa gartay.
Dukumenti oo dhanna waa u dhiibay.
Haye.
Marka odaygii waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Aabihii buu ahaa.
Waa gartay.
Sidaasu beertaas dad kale oo dhaxal kulihina way jiraan.
Waa gartay. Haye.
Ma noqon kadhaa mulki warqadaasi? Mulki ma noqon kadhaa hadduu ninkii qofkii hadduu wiilkii gado beertii gado oo ku tagrifasho, ma noqon kadhaa mulki?
Maya. Maya, fiiri, ninka muwakilka ah oo waxa wakiishay oo aabbaha ah oo wiilkaas wakiishay, wakaaladiisa waxay soconaysaa intuu aabbaha nool yahay. Hadduu aabbaha dhinto, wakaaladii way dhammaatay, maalkan waa ka wareegay aabbaha, waxay ku wareegay warasaduu ku wareegay. Marka hadday warasada ogolaato dadka dhexlaayay ay yidhaaheen noo sii wad wakaaladii, noo sii ka tahaa, hadday yidhaaheen waxaan milkigeena wey, inta aabba noolaa waa gadi kartay waana samayn kartay, maanta milkiyadii way soo wareegtay, annaga ummadda dadka dhaxalka iskale, marka dhaxalkay noqonaysaa, marka waxay isku waafaqaan noqonaysaa.
Maasha Allah. Horta wiilku keligiis weeye, aabihii keligii, wiilkaa bas u dhala.
Keligiis oo dhalay miya? Wax kale ma dhalin, wax dad dhaxal leh ma jiro?
Waa jiraan dad kaloo dhaxaloo walaala ahaa jira.
Ha, marka dhaxalkaasuu weydinaya uu leeyahay milkiga kolleyta asaa wax badan qaadan doono, laakiin marba haddii uu aabbaha oo nool uu samaynin waxaas, maalka dhaxal u galaya.
Macnaha ilmo kale ma jiraan, ilmo kale ma jiraan, asaga keligiis u dhalay keligii.
Maya, dad dhaxlaa jiraa tiri, walaalihiisaa jira, odayg walaalihiisaa jira, soo ma?
Haa, walaalaha jira.
Ha, wax dhaxalka waa la leeyahy, waa la wada leeyahy dhaxalka. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal qab, sheekhow.
Ha, codkaa kor u qaad. Waa ka goo qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Sheekh Usul, anaa ku salaamaya. Su-aal yaraan ku weydiin rabaa, mana kugu sii fogaanahay. Waxaan ku weydiinaya, sheekhow, dadkan oo kitaabka Ilaahay ku dhaaranayo oo hadhowna macnaha oo mawduuc kale arrimo kale gelayo, macnaha diinta maxay ka qabtaa arrintaasna, macnaha heerkeed gaarsiisan tahay?
Wallahi khataray leedahay arrintaas oo waxa khatarteeda waxay leedahay dhaarta Ilahay subxana wa tacala wax la sahlmaa, Ilahay magaciisa weyn wey. Marka qofka inuu dhaar ku dhaarta ma aha, khaasatan dhaarta mustaqbalka ah. Dhaarta mustaqbalka ah waxaa la yidhaha yamiin alqumuus, waxaa la yidhaha tuqmisuhu naar, qofka naartay gelinaysaa, naartay gelinaysaa. Maxaa yeele wuxuu og yahay inuu qaban karin, hadduu yidhaha waa qabana ama saasaa samaynaya, kitaabka Ilahay ku dhaarta saasaa samaynaya hadduu yidhaaho, waxay noqonaysaa waxaa leeyahay ficil maadi haddee tahay oo waxaasaas wuxuu sameeyey hadduu inkiro ayay qamuus la yidhaaha, saasaan ula jeedaa. Marka ma banaano sideeda qofka muslimka inuu dhaarto oo kitaabka Ilahay dan gacanta saaro, wuxuu og yahay inay been tahay uu hubo, qamuus wey, waa dembi wey, qof inuu been ku dhaarta maaha. Marka dhaarta la iska ilaaliyo inta laga fogaan karo. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, barnaamij su-aalaha rabaa diiniga.
Waa asagii.
Igu xir sheikha, igu xir.
Waa asagii sheekhi, su-aasha weydi.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaale, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
Haddii oo dad badan intay ku xanteen ama ay adigoo aan ama adigoo la jooga ay ku jaafeeyeen ama ay dhibaato ku geysteen, haddii intee aad soo kacdid hameenkii, markaad soo kacdid aad Ilaahay barisid oo aad tiraad, "Ilaahow, dadkaas dhan oo aflagaadhayey ama i ceebaystay ama i xantay waan cafiyey," sidaas ma lagu cafinaya?
Nacam.
Dadkaas ma lagu cafinaya?
Waa lagu cafinaya, adina ajir aad u fara badanaa helaysaa weli. Nacam.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ku Baaraka Allah fiik.
Sheekha, maasanta walaale.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaan ku weydiin lahaa, kulley ka baxsan mawduuca.
Haye.
Waxa weeye su-aashaas, qubayska laga qubaysto junaabada ayaa waxa weeye sidaan u maqlay, haddaad weysaysato oo lugaha ka tagto, kadibna qubaysato, kadibna lugaha dhaqdo, weysadaas maxaa burin kara?
Weydaas sidaas waxa buri kara wax weese jibiyo dhanna waa burinayan. Wixii weesada jibiyo dhanba way ku jabaysaa. Cawradaada oo taabato waa jabaysaa. Hadda waxaa tiri markaa qubaysato cawrada ma taabanaysa, ila lugihii aad dhaqday, qaybta hoose waa dhaqday, qaybta kor aad dhaqaysaa, laakiin cawradaada ma taabanaysid. Midda kale waxaa sheegaysa waa sunno, sunno weeye oo ah qubayska sunnada oo qasdiga. Laakiin qofka hadduu weysada ka tago oo iska qubaysto, weysadii qubayskiis waa ansax oo caadi, sida caadiga loo qubaysto oo qubaysto. Marka weysadan oo dhahaysa ma jabaysa iyo waa masalada fiqiga tan la isku qaato, waa taas. Ma waxaan filayaa maxalkeeda dadka ma fahmin, si fiican mu fahmin. Weyse aan jabayna ma jirto, weyse waa jabtaa taas, laakiin weyse oo fardi lagu tukanayo ma aha tan kale la sheegaya jabaysa. Laakiin tan haddaa cawradaada jabata, hadee axadu sabiileynka kaadi saxare kaa timi waa kaa jabaysaa. Weysada si wax jibiyaa jibiye insha Allah. Nacam.
Shukran, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Walaalo, waxaan rabay sheeqaan la gudbiyo la hadlo.
Ha, asaga kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV-ga iska daa.
Okay, su-aalaha sheekh waxaan ku weydiiyey dhaxalka aan hadiitaa ka hadlaysay. So hadduu aabahay aniga keligay i dhalay oo wiil ah, oo dhaxalkii aabahay uu dhintay, hooyadana dhimatay, oo hooyadiisii aabihiisna ay joogin, ma dhaxalka dad ma ila leh mise anigaa iskale?
Maya, kaligaa iskale. Markaas wiilka keligiisa qaada, laakiin asaga wuxuu yidhi ilma wiilka walaalihiisaa joogoy. Ninka hadda waxaa hadlahay walaalihiisaa joogoy.
Ma dhihin, wuxuu ku yidhi walaalo ma haysto, wax la dhasha ma jiraan, laakiin aabihiis walaalihiisaa joogaan, adeeryaashiis.
Maya, maya, maya. Maya.
Adeeryaasha ma wax ku leh?
Maya, wiilka keligiisa qaadanayo.
Marka hadda taasuu marka qofkana hadalka kugu soo celceliyay, adna ma aadan fahmin. So waa lala dhaxlaa, dhaxalka waa lala leeyahaa tiri.
Barakallah.
Marka dadka sidaas waxay u qaadanayaan inuu dhaxalka qofkii lahaa adeeryaasha ay la leeyihiin.
Okay, jazaka Allah khayr, tawdiix aa samaysay. Kolleyta qofku markuu su-aasha aqrinayo waxaa la rabaa su-aasha inuu waadixiyo. Nacam, markii waa weydiiyey aniga walaalo dhashay uu yiri, walaalo sooma jiraan? Haa, walaalaha jira uu yiri. Marka hadduu ula jeedo walaalaha aabaha gaar wey, laakiin aniga walaalaha waxaan ula jeeday walaalaha asaga dhalay oo la dhashay.
Waxay ahayd.
Nacam.
Marka waa kaas.
Waa fahmay, jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Universal TV.
Ha.
Yani
Haye, tafadal.
Akhi, waxaan umahay Cabdimalik Cabdixaafid.
Soo celi barnaamij markuu dhamaado, kusoo celi insha Allah. Barnaamijka markuu dhamaado kusoo celi.
Barnaamij ku jira miya?
Ha, dhinaca kale.
Lambarkiisana bay siin kartaa.
Marka barnaamijka dhamaada lagu siinaa, soo wac telefoonka. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaam, ilaah.
Baaraka Allahu fiik.
Hal su-aalaan rabaa oo aan ku wareeray.
Codkaa kor u qaad.
Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiisho.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, micnaha waa qubaysto kale, dooshka kale aa gashay, waa qubaysatay. Markaa qubaysatay dooshka adoo ku dhex jiro oo micnaha dharkana gashan aa ku dhex weysa qaato, waana qaawan tahay.
Waa weyse qaadan kartaa, sax wey weysadaada.
Laakiin haddii meelaha xibnaha aad taabato kale oo micnaha
Waa jabta weysada markaas haddana.
Laakiin adoo ku dhex jiro qaawan waa weyse qaadan kartaa caadi wa.
Ha.
Okay, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, shiiqaan rabay.
Ha, waa asagii.
Telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Ahay.
Haye. Nacam.
Sheekh Usuuli.
Ha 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 ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, maxaa ku weydiin rabay? Ani wiila isla dhalan oo isku hooyo aan nahay.
Ha.
Marka dhaxasha ma isla leenahay ani isi?
Maalka yaa ka dhintay, hooyaa mase aabo?
Hooyaa ka dhimata, hooyo.
Isku hooyaana tihiin soo ma? Haddaa isku hooy.
Hooyaa ka dhimatay, ha, ani isi leenahay.
Ha, waa dhaxalka waa isla leedihiin, ha.
Ma isla isma iga dhaxal badan?
Nacam, ha, lidakari mitl xad unsayayn, nacam, asaa kaa badan. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekaan rabay.
Asaga kula hadlayo, telefoonka igala hadal, waa asagii.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuul, waxaan rabay inaan ku weydiiyo iskaalshaha oo subaxii oo inta la gashto ilaa habeenkii lagu weyse qaadanayo.
Ha.
Ma jirtaa?
Marka hore waa weyse qaadina, weyse qaad caadiya weyse qaadina adoo iskaalsa wadanin.
Ado ha, anoo iskaalsho wadanin inaan weyse qaataa.
Markaa gashatay maalintii markay kaa jabto hadhow koraa kasoo weyse qaadanaysaa, lugaha waa masaxaysa, soo ma?
Lugaha marka koraan ka masaxaa.
Waa jirtaa.
Anoo weyse qabaan qaataan mar walbaba.
Anigoo weyse qaba ah?
Maya, waa weyse qaataa horta salaada subaxeed markaan weyse qaato sogiskaan gashtaa, kadib markay iga jabto ilaa ceshihii waa marsadaa.
Waa samay karta, waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa.
Okay, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi akhi. Waa ka go- qofkaasaan filaya. Dhinaca kale, halow halow halow, waa qofka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamayaa.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh Usuuli, maxay su-aal diiniya raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh Usuuli, wax xanaaq badaan baana diinta islaamka xanaaq maxay ka qabtaa?
Ma fiicna xanaaqa.
Ma iskantarooli kara xataa marka xanaaq.
Khatar weye waa arrintaas. Ilaahay xasuuso. Qofka markuu xanaaqo, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay inuu sameeyo. Haddaad taagan tahay adigoo xanaaqsan, adigoo taagan haddaa xanaaqdid fariiso. Adoo fadhida haddii aad xanaaqda, meesha aad ku xanaaqda ka kac. Intaas haddii wax ku samayn weysa, weyse qaado, waa kaa dega. Maxaa yeelay dab wey, naar wey yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Carada shaydaankana naara laga sameysaa, garanaysaan. Saas daraaddeed qofka shaydaan ayaa tamalukaya, marka khatar ay ku keeni kartaa, caafimaadkaaga uma fiicno, dhakhaatiirtana way ka digeen, dhikar iyo waxuu ku imaan karo. Marka mar kastood caraagtid waxaa isku daydaa inaad hay-adda abadishid. Haddaad fadhidid istaag, haddaad fadhidid istaagtid fariiso, meesha lagaaga xanaaji ka dhaqaaq. Intaas haddaa wax kaaga garan weysid, nabiga calayhi salatu wuxuu noo sheegay qofka inuu weyse qaato, maxaa yeelay shaydaanka waa dab, dabna biyo ayaa qaboojiye, waa qaboobaysa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go-ay telefoonka. Halow halow. Nacam. Marka waxa dadka markay soo wacayan waxaa wanaagsan telefoonka inay iska TV-ga iska gaabiyaan ee telefoonka kala socda. Haddii kale wuxuu isku dhacayaan, waa ka go-aya qofka ama hadalkiisa lama fahmi karo. Marka waxaad isku daydaa dhinaca kale. Halow halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Salaamu calaykum.
TV-ga iska gaabi, waa codkaaga si fiican uma maqlo. Qofka hadduu TV-ga hoosta kaga jiro ma maqli karo wax. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuuli sama.
Ha, telefoonka igala soco.
Halo.
Ha, waxaan malaynaa asna qofkaas waa is dhegeysanaya, is dhegeysan, telefoonka igala soco. Halow. Dhinaca kale, halow. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaan filaya asagana wuu ka go'ay. Nacam, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaan rabay inaan ku weydiiyo tusbaxa waxaa la yidhi waa bidco.
Oo maxay ahayd lama isticmaali karo. Marka
Maxaa weeye xaas?
Tusbaxa bidca waa la dhahay, bidca lama isticmaali karo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam muusan sameynin, wuxuu sameynina lama sameyn karo. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa qolka raajixa, waa laga raajaxsan yahay, qolkaas raajix ma aha. Tusbaxa waa aalo wey, aaladina bidca ma gasho. Bidcada oo la reebay waa tan oo ah cibaadada ah. Marka laakiin aala ama alaab sida okiyaalka nadaarada hadda aan wato wax ku akrinaya, nebiga okiyaal ma gashan, saacada hadda xiran nebiga saacad ma xirin. Wax aaladoo dhan oo cibaadada loo kaalmaysanayo dhanba wax bidca ma naqdaan, laakiin cibaadada markii wax lagu kordhiya dan. Marka tusbaxa waa banaan yahay, Sheekh Islam Ibnu Taymiya nafteeda qool uu ka leeyahay. Marka waxaa malaysaa dadka dhahaya waa bidco waa laga rajaxsan yahay qolkooda. Waa aala qofka ku kaalmaynayso, waa dalladoo kale qoraxda kaa celinayso, waa gaariga aan masaajidka aan ku tegayno, waa bushkiletiga aan ku tegayno masaajidada aan u kaalmaysano lamid yahay. Dikriga Ilaahay haddaa u kaalmaysatid, aa wax ku xisaabatidna laa ba's, wax reebay nahyi ma laha. Marka dadka bidca dhahaya qolkooda waa laga rajaxsan yahay. Aniga waxaan rajaxiyaa inuu bidca ahayn, ay banaan tahay tusbax lagu tusbixsan karo. Nacam, allahuma ilaa hadi tusbax diliila waa barakeysan yahay asaga, tusbaxan waa tusbax barakeysan, intaas wardiya lagu wardiyey, wax markaas cibaado gaar oo lagu tilmaamo. Laakiin inta kale waa aalo oo la isticmaalayo, qur-aanka okiyaala ku akrisid iyo tusbaxa dikri ku akrisid waxay islaamaan mala. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, Sheekh Usuuli baa rabaa ii dhib.
Waa asaga kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinaya oday aabahay dhintay isagoo xanuunsan.
Allah u naxariisto.
bil Ramadaanna waa uu ku jiray, intii ay uu xanuunsanaa buu sidii ku geeriyooday, bishii Ramadaanna waa ku jiraaye, maxaan ma u soomi karaa mise arrintaas waxa weeye?
Inta uu xanuunsanaa ma laga bixin jiray fidyadii?
Intuu xanuunsanaa fidyada waa laga bixin jiraa.
Wax qala lagu leeyahy malaha, marka wax laga rabo malaha. Hadduu taas intu kale ku dhintana wax laga rabo malaha, laakiin haddii aad baarinimo ugu soomaysa maa ka soomi kartaa carruurtiin, carruurtiis hadaa tihiin.
Carruurtiisana baa uu dhintay.
Waa ka soomi kartaan, laakin wax hata wax ku waajiba ma jira. Laakin hadduu soon kale nadar ku jiro gaar wey, laakiin hadda soonka aa sheegaysid waa ka dhaca waajibkiisi. Nacam, wixii sadaqa oo manduub a u samaynaysa gaar waa aday ku taala. Carruurtiis waa wanaagsan tahay inaad wax wanaagsan aabiin u samaysaan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul yaan rabay.
Ha, asaga waa telefoonka iska TV ka fogow.
Ha, waxaan rabay sheekh, waxaan ku weydiiyaa waqlasha. Waqlasha maxay tahay? Ma sunna ma farala?
Sunna mu'akada, waa sunna mu'akada wey, in laga taga ma wanaagsano.
In laga tago ma wanaagsan.
Waa sunna mu'akada, nacam.
Ha.
Nacam.
Maasha Allah.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halow halow. Ha, waa ku maqlaa, codkaa kor u qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha wallaha ku xifdiye, waxaan rabay lambarkaaga masaajidka insha Allah.
Marka barnaamijka maa soo waca lagu siinaya insha Allah.
Badan Allah ku siiyo. Salaamu calaykum.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa is dhegeysanaya, asaa ismaqlaya. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Ha, Sheekh Usuuli.
Waa asag. Baaraka allahu fiik ukhti.
Waxaan ku weydiinaa meherka dumarka ma la xadidi karaa?
Ha. Lama xadidi karo, laakiin nabigu calayhi salatu salaam guide ayuu siiyey, waxba nagu hanuuniyey. Marka sunnada nabiga wuxuu nagu hanuuniyey in la khilaafo ma wanaagsan. Asalka iyadaa xur ah gabadha, wax xadidi kara ma jira, laakiin inay sunnada nebiga hadal uu yiri oo talo uu ku bixiyey inay khilaafto ma wanaagsana. Wuxuu leeyahay guur waxa ugu barako badan kan ugu mahar yar.
Sax.
Nacam, laakiin wax uu xadidi kara ma laha.
Okay, jazaak Allah.
Cumar ibn Khataab isku dayay inuu mar xadido, gabaraa ku qabsatay arrintaas. Nacam, dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waa ka go-aan fila qadka. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Usuul, Ilaahay ku xarfida meelaad joogtidba.
Baaraka allahu fiik akhi, ilahay ku jeclaado.
Waxaa walaal aad dir Ilaahay baan ku jecel insha Allah.
Ilaahay dartiisa ay jeclaata, ha ku jeclaado akhi, jannadan Allah nagu kulmiyo.
Insha Allah, insha Allah, aamin. Walaal, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Waa nin dhalinyaro aan ahay, shanta salaadood waan tukadaa.
Maasha Allah.
Adeero, markaas subaxdii waxaan aadaa shaqo, markaa 8 ilaa 9-ka subaxnimaan baxaa.
Waa gartay.
Salaatu duxan tukadaa.
Maasha Allah.
Markaa ma ii ansaxaysaa?
Nacam, 8-da iyo 9-ka salaad duxa waa waqtiga ugu fiican wey.
Okay. Habeenkii marka kale oo ay tahay cishaha aan tukado, waxaan raaciyaa salaatuleil taas, because ma kici karo habeenkii.
Waa fiican tahay, Shardi maa inaad seexatid, raaci int maadaama aad seexanaysid raaci.
Caadi maaha.
Witrkan waa raacaysaa, soo ma?
Ha, waan raaciyaa, markaan cishaha tukadaan raaciyaa. Waxa Wada tukada.
Maasha Allah. Wax wanaagsanaa samaysa, waa ansaxaysa akhi.
Duca. Maasha.
Maasha Allah, ilahay ku xifdiy. Ilahay dhalinyaro ah oo intaas samaynaya wax sahal maa. Ilahay kuma hadi insha Allah. Anaga ilahay waxaan kaga barya ilahay inuu kuu ziyaadiyo. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam sheekho, waxaan ku weydiinaa.
Baaraka Allah fiik.
Islaan qabi jiray.
Waa garta.
Laba caruur ii dhashay.
Waa garta.
Waqtigaa dhamaaday calafkii, waa kala tagnay.
Ha.
Marka markaan kala tagnay, ilmihii waa ku biili jiray, anaa ku biilaya, ilmihii ay ka tagtay.
Ilmihii iska dhigtay?
Ilmihii ay ka tagtay, haa, waa meelahan Afrikada iska aaday.
Soomaali may joogta ayada?
Haa, Soomaaliya isla joognay, kadib ilmihii Afrikay ka aaday anagoo biilkeeda siinayo.
Ha, maxaa Yurub ilmaha lagama tago, ilmaha lacagaa lagu qaataa Yurub, Africa inay tahay saasaa ku garta. Nacam.
Marka iga tagtay ilmihii xaafadii ugu tagtay waa kasoo watay, ilmihiyaa keensaday, waxbarashaan geeyey.
Waa garta.
Marka ilmihii waa intay soo noqotay 2 bil kadib waxay dhahday ilmihaygaan rabaa ilaa ilaa.
Ilmahaygaa rabaa.
Haa, marka waxaan dhahay ilmaha shal anaa kugu biilaya, meel cidlaa ugu tagtay, haddii ilmihii waxbarasho wax walbay ku jiraan ee ilmaha ii dhaaf, way diid. Waxay tiri ilmahaygii anaa biila karo ku filan.
Meeqa sana jiraan carruurtu?
5 sano iyo 6 sano.
Nacam.
Marka inaa ilmihii hadda ayada haysato, marka ma inaa biil ku siiyaa maadaama ay tiri anaa ku filan, se waa u dhaafaa ilmaha?
May, ha u dhaafin.
Waa ku biilaa.
Biil ku sii haddaad awooddo, ilaahay kaa gooyaba kusii biil.
Insha Allah sheekh.
Baaraka Allah fi cafigay kamid tahay arrintaa ka hadlaya kamid tahay. Ilaahay biilkaas wuxuu ku keenay xuquuqdeeda. Xanaaqi u tiri iyada anaa haysana, anaa ku filan, laakiin adi xuquuqda ilmaha uu kugu jirtaa mar kasta. Marka inay kugu aruur lahayd inaad bixisaa kuwa wanaagsan, xaqa ay carruurta ay kugu leeyihin, iyada dhan iska daaba. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filay. Halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuliyaan rabay.
Ha, isaga waa telefoonka igalaha, TV-ga iska daa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Sheekh Usul ma ihid adiga, Sheekh Usuliyaan rabay.
Waa telefoonka Sheekh Usuli waay, laakiin kan TV-ga qof kaloo la hadlaa, telefoonka igala soco.
Haye, ku jir dheh.
Haye, sheeg su-aasha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiiqaan rabay, shiiqa.
Waqti TV-ga ma daawanaysaa?
Maya, shiiqyaan rabay, shiiqa waaba iga soo horjeedaa, mana ila hadlaaye.
Waa kula hadlooha, TV-ga iska daa, TV-ga indhaha ka qabsa, telefoonka ka hadal.
Ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay shiiqow, hooyaday oo iyadoo waayeela aan kasoo tegay oo aan kasoo safray.
Ha.
Marka waxaan rabay, way dhimatay, anigoo raba inaan u baxo Yurubaan hadda joogaahay, baasaboorka haddaan qaataan baxaahaan dhahay. Shiiqa dad kalooba la hadlooyahay, adig beena.
Astaqfirullah. TV-ga haddaa fiirsanaysa waan kuu sheegay, waa kala dambeeyaan hooyo. TV-ga codkiisa waa dambeeya, laakiin telefoonkaa saxa. Marka dhowr jeer aan nii sheegaa, laakiin waa mashquushay. Su-aashaadana way baxda hadda. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Halo.
Waa ku maqlaa, halow.
Sheekha Ronaldo.
Ha, isaga waa sheekha wey.
Sheekha, waxaa ku weydiinaa soo qofka ilmaha ku qaangaara.
Qofka muxuu ku qaangaaraa?
Ha.
Ha, nacam. Laba calaamo ku qof qaangaaraa shareecada Islaamka, laba calaama lagu qaangaaraa. Mid waa da, 15 sano qofka hadduu gaaro waa qaangaara. 15 sano hadday u buuxsan waa qaangaare, da la yidhaha kaas. Da-da waxaa ka horeysa calaamadooyin kalaa jira. Gabadha hadduu iyadoo 15 sano aan gaarin oo 9 sano jirta ama oo xaydka ama dhiigka ku dhaco, ayadana waa qaangaartay. Xataa iyo 5 sano, 15 sano ay gaarin, iyadana waa qaangaar. Wiilkan sidoo kale haddii uu riyoodo oo dumar iyo waxaas ku riyoodo Oo dhacaan iyo waxaas ay ka yimaadaan, asagana waa qaangaaray. 15 inuu gaar shardi maaha. Idan xadka ugu badan meesha uu lagu qaangaaro waa 15, laakiin waxaa jira waxyaaba kasoo sokeeya oo ama 12 ama 11 ama 9 ama 10 ku imaan kara, oo hadda rag iyo dumar saan u sheega ah, kuwaasna waa qaangaarin. Nacam.
Ayo, mahadsantahay.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha, waxaan ku weydiinayaa, soona laygu lahaa, anoo soon laygu leeyahay oo 2 wiig laygu leeyahay, maxay ahayd todo aan uur yeeshay. Marka uurkii markaan lahaa, maxay ahayd todo, soonkii kale igu soo galay, marka maxaa igu waajib noqonaya inaan maxay ahayd?
Uurka aa yeelatay maku soomi kartay mase waa ku jirat?
Maya, waa ku jiraday.
Okay, ha, muhiim waa, maxaa yeele dadka waxay ku leeyihin uuraan yeesha, uurka in lagu soomi karin umaleyn. Uurka waa lagu soomi karaa hadduu qofka ku xanuunsanin.
Maya, markaas uurka woo yaraa, yacni ma soomi karaynin anoo u cabsanayo naftayda, yacni marka maxaa igu waajib noqonaya marka soonkii kalena waa igu soo galay?
Haddii aad sabab uur iyo umul iyo aa ku jirto, soonka kale kulimad qalale laga raba bis, wax kale lagama rabo.
Waa qalaynaa, waxna wax ma bixina mise qala bisa laga rabaa?
Ayib, hadda maxaa ugudi weysaa sanadkan ilaa kan ka imaanayo? Umul ma ahayd?
Maya, lama rabo kan. Markaas aniga waa ogahay inaa maga karkaas waan aqaanaa, laakiinse waxaa jiro anoo soon laygu leeyahay aa uur yeeshay, kii kale igu soo galay, ma aana soomin. Marka kadib maxaa igu waajib noqonaya?
Okay, haddii aad maca cudur daar sharci ahaan ugu tegin oo kugu soo galay muddada sanad ilaa udhexaysa, laakiin sanad kale kugu gaartay, inta maalime bishin waa soo qalaynaysaa, 30-ka maalmoodne waxa weeye 30 miskiin wax siinaysaa.
Ha, 30 miskiina wax siinaya.
Waana soo qalaynaysaa.
Waan soo qalaynaa. Marka see ku qalaynaya? Iyadoo soon jiran maan qalaynaa mise iyadoo soonka oo jiro?
May, soon kale maba la qalay karo, soonka kalea laga rabaa haddana soonka ba kaa dhacaya. Markuu soonka jirin 12-ka bilood kale ayaa ayar ayar u qalaynaysaa.
Ha, waa mahadsantahay sheekh, salaam
Kan yimaadna kankiisaa soomaysaa. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya telefoonka ayaa asaga. Ha, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
الشيخنا كيف حالك؟
Alxamdulilah, baaraka Allah fiik.
الشيخ، انه waxaan rabay inaan ku su'aalo salaata leelka qiyaama anytime aan tukan karo ilaa iyo 7 saac, 8 saac, 9 saac, sometimes aan soo jeeda, aan ku qasbana aniga nafsadeeda ahaan aan dhahay waqtigaas aan tukan kartaa, ma jirto mise anytime kale aan tukan karaa?
Anytime, cishaha wixii ka dambeeya waa bilaabana.
Salaata leelka waa tukan karaa ilaa Meeqa rakac camal aan tukan karaa ugu yar?
waa bilaabana. Intaad awoodid, haddii aad awoodid waxaad tukan kartaa 10 rakco iyo hal witr, 11. Waxaad tukan kartaa shan rakca, afar rakca iyo hal witr oo shan ah. Waxaad tukan kartaa ugu yar laba rakco iyo hal rakco oo witr ah, intaasa ugu yar.
Maasha Allah, Allah yaxfidak ya rab.
Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, ilaa dartiisaan ku jeclaa barnaamij aad u qurux badan Soomaali weyn oo dhan faa'iido waa wadaa. Waxaa ku wacyigelisaa bulshada Soomaaliyeed dhaqamada oo ah dadka muxramka isku hayn oo 24 saac balwada sameynaya, isku dhex jiro oo muxram inay yihiin aan isku budinay, muxram macnaha muxramna iskuma ahan. Dadkaasaa rabaa inaa wacyigeliso. Ilaa dartiisaan ku jeclaa, aad u mahadsanta.
Baaraka Allahu fiik. Ilahay dartiis ay jeclaad ha ku jeclaado, waana wacdigeli doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryay dadkaas uu sheegayo isagana xalaqaad horena waan ka samayn, haddana waan ka samayn doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wala waxaan ka soo wacaya Uganda, waxaa la dhahaa Maxamed. Waxaan ku weydiinaya walaale su'aal.
Haye, weydi akhi, weydi su-aasha.
Su-aasha waxay markay salaada tukanayaan dhahaya usalli faradal oo aan ka bilaabayn Allahu akbar, waxa Nabiga sala alla alay slam ka sugnaaday ma tahay iyo asxaabtii?
Nahy ma ka sugnaanin arrinta. Hadday ula jeedid ninka aaminsan nabiga ayaa calayhi salatu slam saxaabtiisa usalli fard dhihi jiran, qofkaas waa dimbaabay. Maxaa yeelay wuxuu u tiiriyey nebiga iyo ama saxaabta waxa ay samaynin. Laakiin masalada ma banaan tahay iyo ma banaano shay kale wey. Maxaa yeelay salaada sidii asalka ah waxay ka bilaabataa Allahu akbar. Marka qof inuu wuxuu sheega Allah u barta wax ka hor uu sheego wax la xisaabo ma ahbo. Maxaa yeele asoo salaad ku jirin uu yiri, mala dhahayo salaada kaa jabto, mala dhahayo. Maxaa yeelay
Marka qofkii horay usoo samayn jiray oo aaminsanaa inay usalli faradal salaada laga bilaabo, qofkaas hadduu intuu gadaal kasoo garawsado ogaado waxa sugan inaysan ahayn oo iska dhaafo, dembi miyaa ugu sugan?
Maya, dembi uguma sugna. Qofka hadduu waxaan sugnin ogaado inuu ka tagaa u wanaagsan. Laakiin waxaa daran ayagana dad dhahaya, maxaa yeele dadka laba nuuc ay kala baxaan. Walidaalika kitaabkeena shaaficiinta way sheegayaan, Qof waxaa jira mutaradid ah, mutaradid waxaa qof shaki badanaa jira. Qof waxaa jira salaada ile salaada niyadeeda tacyiina loo shardiya marka qaarkood inaad duhur tukanaysid, inaad sheegtid, inaad casr tukanaysid, inaad xadidid. Allahu akbar aad iska tiraahid oo hadhow aad tiraahid ma imaamka casru ku jiray oo aad niyadaada ah waxaad tukanayn aa ogeyn, ama aad wax maqrib ma ahayd adigoo oo iska hurdo kasoo kaca dhici karta oo dadki uu maqrib tukanaya inaad tiraahid waxaan ku xiranaya cisho, oo hadhowna dadka ama aad tiraahid duhuraan ku xiranaya oo umalaysa in casr wili la tukanayo. Marka niyadda taxdiidkeeda shardi wey asal. Marka arrinta ah in diin laga dhigo oo yidhaah waxaan waa soo aroor waa dembi, laakiin dadka qaarkood markay samaynayaan hadday ay mutaradid ay yihiin, waxaan ay tirinayaan ay yihiin wax waswaas u keenay, waxaa leeyahay waswaaska waxaa kaaga baxda Allahu akbar iska dheh, saasaa ku wanaagsan in la dhaho. Lakin in la dhaho salaadaada jabta maaha, maxaa yeelay ninkan wuxuu dhawaaqay salaada ka hor wax sheegay, salaadan waxay bilaabatay Allahu akbar ay ku bilaabatay, marka salaada iyo wax iskaagama jira iyada. Nacam, dhinaca kale, halo, qofkaas waa ka go'ay. Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Ha, waxaan ku weydiin rabaa.
Ha.
TV oo iska dhaafaya. Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh miya?
Ha.
Shiikow, waxaan ku weydiin rabaa mawliidka nabiga ma la xusi karaa?
Wallahi masalada mawliidka waxay kamid tahay masalada oo khilaafka weyn ka dhexeeya oo zamanna soo socda khilaafka. Dhowr jeerna waa laga weydiiyaan filaya arrintaas oo waa kaga jawaab, halkan waan kaga jawaabay. Waxay kamid tahay bidca idaafiya kamid tahay, bidcooyinka idaafiyada ay kamid tahay. Bidca idaafiyana waa la isku khilaafsan yahay culamada. Haddaad tiraahid waxaan waa waajib ama waa sunno, haddaad tirahid waa dembaawday, laakiin in la samayn karo culamaa banaysay masaladaas oo tiri waa banaan yahay nabiga alayh salatu wasalaam. Maxaa yeele xadiiska ay soo daliilsadaanna waa xadiis saxiix ah oo dhahayo daka yowma wulidtu fiihi, maalinta yowma ithniinta uu yidhi anaa dhashay oo soomay. Marka cibaada in la sameeyo waa soo aroortay, nabiga cibaadadu sameeyey maalinkuu dhashay. Laakiin aniga labada daraf ama kuwa diidan ama kuwa ogolba waxaan umalaya laba daraf ay kala taagan yihiin. Waxaa wanaagsan kuwa oo dhahaya hala dhigane nabiga ma jecla xaqiiqatan, maxaa yeele nabiga inay sanad ay sugaan ma aha, ay yidhahan sanadka sanadaa nabiga xasuusanayna. Hadday wax dhigaayo mawlid isniin kasta ha dhigaan, ha xasuustaan nabiga. Waa soomi jira, ha soomaan. Sadaqaad oo cibaadaday kamid tahay, ay cibaado, maxaa yeele soomka xataa waa laga qiyaasi qaadan karaa cibaadada kale, ay cibaado ha sameeyaan. Laakiin inay yidhahan sanadaa sugaynaa markaasaan aan dhahayna. Labo, xubiga nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ah asaga in la raaco asal ay u tahay, mawlidka iyo isma diida in la raaco. Laakiin nin aan nabiga aan raacaynin oo sunnadiisana aan samaynaynin oo dhahayna kana dhigana, asagana qalad kale ku jira. Marka waa la jamcin karaa. Marka masalada laakiin laysku tabdiicinayo, colaad laysku qaadayo, aydina waa qaladanta, maxaa yeelay ikhtilaafka ummadda iyo wax madmuum wey, waa xaaraam. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka in la kala farqo oo dad laysku naco oo laysku gooyo ma aha, waxa wey in tartiib layskugu naseexeeyo, qoladana wixii ay ku qaldan yihin tartiib loogu sheego, qolada diidaysay waxay ku qaldan yihin maanaa birta ay fuulaan iyagana inay kasoo degaan, ay dadka ay dhex galaan ayaa asal ah. Marka ilahay xaq hana tuso, masale weyn weye, ma malaynayna tawfiiqdeeda xagga ilahay inay ka timaad ma ahane, nin kasta wax ra'yigiisa ayuu ku dhegaya. Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, laba su-aalaan ku weydiiha.
Waa garta.
Waxaan ku weydiihaa salaada marka aan furfurahayo laba ducaan ku furfurtaa, ma labaan ku furfuri karaa mase halaan ku furi karaa?
Hal daa'im, ama salaad kale hal ka dhig, kana hal kale ka dhig, laakiin labada hal mar hal salaad ha ka dhigin.
Ha, khayr Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo. Halo.
Halow.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiinaya tiimyaasha oo cayaartii.
Tiifiyaasha cayaarta.
Sheekho.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Intii gaala cadiin la taageero dambi miya?
Si fiican ma ku maqlaa, codkaaga kaleer maaha.
Maxaa ku dhahay sheekh, gaala cadiin intii la taageero dambi miya?
Inaad taageertid kooxa? Inaad taageertid maya. Haddii taageerashada wakti kaa qaadayso oo waxbarashada ka mashquulaysid, hay salaada kaa tegaysa, ma banaan. Laakiin sidaad kale waa taageeri kartaa kooxaha. Kooxaa Barcelona ma taha adig? Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Caaw nasiib waxaan u yeeshayba inaan su-aal aan ku weydiiyo.
Baaraka Allahu fiik.
Marka shiiqo, waxaa ii joogta gabar 19 jir oo qaangaara.
Waa garta.
Shiiqo, marka waxa waaye qalalay qabtaa, maskaxiyan way u jiran tahay, qofkiiyo ma aha. Rabadaanka sadaqaan ka dhiibaaye, ma ku waajibaa in rabadaankii ay guddo, se sadaqadaasuu uga baxayaa rabadaanka?
Waqti jiradeeda maxay tahay? Waxaa tiri qalal ay qabtaa, tiri cunada ma cuni kartaa, ma soomi kartaa, maskaxda may ka maqan tahay? Qof maskaxdeeda maqan miya? Qofka hadduu maskaxda ka maqan yahay ma laga rabo Ramadaan, wax laga rabo malaha, laakiin hadday tahay
Sheekh, horta hor waxa waaye qalal ay qabtaa, daawo waxaa ku socota.
Daawo joogtay qaadataa marka.
Haa, maskaxiyanna way u jiran tahay.
Khalaas, waa laga bixinaa, waa ka bixinaysaa markaas, waa laga bixinaa.
Waa laga bixinaa soonka soo maa?
Ha.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya.
Waa garta.
Adeer, waxaan ishaynaa wiilal baan isla kowde.
Waa garta.
Iskuulkana wada dhiganaa.
Waa garta.
No, been bay iga sheegeeno, marka ma wada hadalno haddeer, 4 sano hadeer maana wada hadlin.
Waa garta.
Marka waxay rabaan haddeer inaan la hadlo. Anigu waxaan ku yiri cafis baageedtihidin, sida aynu isku nabadgelino.
Mis salaantaan marka waddada isku aragtaan?
Waan is salaamna, salaamu calaykum, laakin waxay rabaan inaan dhex galo, aan la sheekaysto, laakiin anigu salaamu calaykum waan ku dhaafaa.
Nacam, cafi waa samaysay, ajirka cafi waa leedahay, oo qofka haddaad cafisay cafiskeeda, marka safxiga kaa dhima. Safxiga waxa weye inaad la samayso oo aad xiriir yeelato, ilaa haddaad ogaatid inaad dararkooda aad ka amaan helaynin. Haddaad ogaatid dhibkooda inaad ka amaan helaynin, waxaad dhihi kartaa salaanta islaamka waa naga qaadaya, laakiin inaan wax isku darsano ma doonayn, waa dhihi kartaa, oo taas dimi ma aha. Qofka inaad nabadgeliysad, almuslima man salima min almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, carabkaagana kama galo, ayagana carabkooda ka nabadgal. Laakiin markaa waddada isku timaadin colaad dhicin oo yala salaam diidin, waa ina isalaantaan, oo ama hadday diidaan adiga salaanta ku bilowdo, intaas ajir ka qaado insha Allah.
Way may si xun bay hafreen oo waxaan qabin bay saareen.
Maya, waa qofka haddaad ka baqdid mar kale, mu'minka god laba jeer lagama qaniino, aad ka baqdid waa tacaamulkooda waad iska ilaalin kartaa. Nacam, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Haddaan wax qalda nafteydii shaydaani ka ahaa, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.